Dhiig ka daadiyaanahay dhammihii iyo booshkiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha.
Halyeygaas aada muuqaalkiisa soo daawateen ugu dambeyn maanta ayuu ku shahiiday weerarkii ka dhacay Runirgood. Haddaba maxaa ka dhacay deegaanka Runirgood? Shirqoolkii ciidamada Gorgor maanta loo dhigay yaa ka dambeeyey? Maxaa maanta ka dhaco khasaare ah? Dowladda Federaalka Soomaaliya cashar ma ka barata miyaa ciidamadeeda inay seexdaan habeenkii ama salaadii subax xilligaa la joogo? Ciidamada Gorgor maxaa ka qaldan iyaga? Weli ma arag meel ay ku sugan yihiin ciidamada Gorgor oo ay ku nagaadaan, inta lasoo weeraro iska difaacaan. Ow Dhiigle marka laga reebo 2005, 2018 weerarkii Ow Dhiigle ka dhac marka laga soo tago, inta kale waxaa weeye ciidamada Gorgor waxaa weye cagta ma dhigaanba, way sii socdaan. Dowladda Turkiga ciidamada Gorgor tababarkay soo siisay iyadaa naga taqaana, tababar ha loo celiyo, ha u celiyaan tababar. Ciidankaas tababar gaaray u baahan yihiin, ha loo celiyaan leena. Aynu dul istaagno. Saakay maleeshiyaadkii khawaarijta, naxariis laawayaasha, argagixisada, ilmihii naarta, eeyihii naarta ayaa weeraray ciidamadii militariga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aagga Runirgood ku sugnaa. 2 maalin keliya ku sugnaa. 1dii bisha Ramadaan ayaa ciidamadaas waxaa laga soo wareejiyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Amar madaxweyne iyo taliska xoogga amarkooda ayay uga soo baxeen Ceeldheer, waxay ku yimaadeen Runirgood. Way ogyihiin Runirgood inay meel furana tahay, Runirgood inay meel adag tahay way ogyihiin. Wiilashii saaka waxaa ku dhacay khawaarijtiyaa weerartay. 2 maalin ay ku sugnaayeen keliya. Xogtoodiyaa la helay, tiradoodiyaa la helay, cadad xogtoodiyaa la gudbiyey kolley si loo gudbiyoba. Khawaarijtii saakay dhan kasta jihooyin badan ay kasoo weerareen, ilaa iyo 3 jiho. Nasiib wanaag meesha gaadiid dagaalba ciidamadu mayso wadan, way lugeynayeen. Gaadiid dagaal ma aysanba wadan oo waa laga reebay. Waa ay dagaalameen, faalal ay wataan kululaanayo. Ugu dambeyn khawaarijtii waxaa u suura gashay inay deegaanka soo galaan oo ay qabsadaan, ciidamo badan meeshaas nooga shahiidaan. Halyeygii gabayga tirinaya ka mid a raggii meesha ku shahiiday. Waxaa weeye nasiib daraa dhacday. Ciidamadeenna, ciidamada Danab, weligood intay jireen hal maraa waa ogeed maalintii Galcad keliyaha la weerar laga maaragtay weerar caadi ahoo adag ay galeen oo dagaal culus meeshaasi ka dhacay, khasaarena loo geystay. Laakiin ciidamada Gorgor Burdaaraan ogeyn wixii ka dhacay, Yasoomana ogeyn wixii ka dhacay, allahuma stacaan, deegaano badanaa jira wixii ka dhacay oo dhanaa la ogaa. Ciidamada Gorgor maxaa ka qaldan? Dowladda Turkiga ciidamadan tababarka ha u celiso. Maxay ahayn ciidamo dhanoo tababaranoo kumaandoos lagu leeyahay ee aananba jilibka aasaynin, waaba sii socdaan. Ciidamada Gorgor shaki weyn aanu ka qabnaa, rag Shabaab ku dhex darsadeena ku dhex jiro. War Ilaah baa idinku dhaariyay, Daarunicma, Daarunicma 60 nin oo macawisley ah ayaa 500 oo nin lagu soo weeraro khawaarija, jilibka u dhegan. Waxay iska daa wax kale inay sameeyaan, waxaa u suurageli weysa inay masaajidka koraan. Halka guriga shubta ka ahaa deegaanka Daarunicma wuxuu ahaa masaajidka, waxay doonayeen inay koraan. Shabaabka waa lagu baabi'iyey, rag badana macawisleyda meesha uga baabaa. Hadda ciidan dowladeed maaha, tababar lama siin, mushaar ma qaataan, hub iyo rasaas ciidamada dowladda ma sii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa iska dhiciyeen. 60 nin oo Daa'uud watasame ah ayaa iska dhicisay khawaarijtii Al-Shabaab ee deegaanka Daarunicma soo weerartay. Reer Daarunicma iyo ciidamadii Gorgor yaa karti badan? Maxaa qaldan? Xaggee salaadu iska qaban la-an? Nimanka hubkaa sidatay sidaan, adigaa ka hub casrisan, cunug xunoo soo ordayo janno inta loo sheegay cararayo, haddii aad u istaagi weyso walaal waxba kuuma reebanayo. Muuqaalada ay soo dhigaan Shabaabka ee jariimooyinka leh ee naxdinta leh markaad daawato, ciidamadeena waxaa waye moraal ma hayaan. Ciidamada Gorgor, Madaxweyne Xasan Sheekhow dib ugu laabo, taliye Odowaa Yuusuf Raagow dib ugu laabo, taliye Biixiyow dib ugu laabta. Ciidamada Gorgor waxbaa ka qaldan, ciidamada Gorgor waxbaa si ka ah. Waxaa weeye ciidamada Gorgor waxay isku difaaci laayihiina meesha ku jirto. Dowladdaanu dib ha ugu laabato, dib ha u eegto ciidamada Gorgor waxa ka qaldan. Daarunicma wixii ka dhacay, macawiisley aanan hubaysnayn oo hal hal qasnad wadato ayaa Shabaab jilibka u dhigatay. 600 oo Shabaab oo soo weerartay Daarunicma, macawiisleeyaa ka saartay, kabaha ka jartay.
Meydadkoodii iyo maxaabiis nolosha uga qabatay. Annaga maxaa naga qaldan? Runirgood waxaa lagu leeyahay gurmadkii Ceel Dheer ka soo baxay ayaa gurmad ugu horreeyay. Warniyo meeshaan waxbaa ka siiya dowladay, dib u baara haliyeeyadan, dhalinyaradan Soomaaliyeed. Hooyooyinaa dhalay, aabbayaalaa dhalay, maalin walba meel cidla ayaa loo haligin. Ciidamo sidiisaba meel fadhiista lama dhehee, socdaa la dhahaa. Ciidamo 8 saac habeenimo wixii ka dambeeyo inay dhaqaajiyaanaa la rabaa, lugta furaan, inay lugeeyaanaa la rabaa. Laakiin ciidan hurhurdaayo oo hal qarax gaaray markuu soo gal la kala cararayo caqli maaha, saaxiibayaalow. Dowladay dib ugu laaba ciidankan. Ciidan Gorgor ani shaki weynaan ka qabaa. Ciidanka Gorgor shaki weynaan ka qabaa, waa ku celinaa mar kale. Meelahan furumaha culculus ee horarka ah fadlan ha loo diro wiilasha Eritrea laga keeno. Ciidamadii lagu soo tababar dalka Eritrea ha la geeyo, iyagaa geesiyaala, iyagaa cadowga wiiqi karo, iyagaa soo afjari karo. Khawaarijta uma bareeri karto meelay ciidamada Eritrea lagu soo tababaray joogaan. Way ka baqaan, way ka cabsadaan, dabaday jeediyaan markay arkaan. Maxaa yeele ciidankaas maba seexdaan, socod lug ayaa lagu tababaray inay lugeeyaan, habeenkii saqda dhex lugta bilaabaan ee subaxi xilli dambe soo laabtaan. Laakiin sidaan xeraa isaga jira, dhufaysyaa igu wareegsan, cunug yaroo khawaarijoo diinlaawo ah oo ey naar ah ayaa isoo weeraraya, waa ka carara, hadhow anoo sii cararaya dhabarka xabad iyaga dhici, caqli maaha. Dowladda Turkiga ee ciidamada Gorgor wax aa usoo tababarteen idinkaa yaqaani, bal dib ugu laabta tababarkooda. Dowladda federaalka idinkana dib uga fiirsada ciidamada Gorgor waxa laga bedelo. Intaasaan leeyahay aniga. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaa weeye khawaarijta way sii dabargo-ayaan. Ha loo sugnaado, thabaat ha la sameeyo, hala nagaahdo, ha layska dhiciyo. Qorigaa wadato wataa, naftaa leedahay ku jirto, sagaaluu ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay, no waxba kuma dheera, waa iska orda. Allahu akbartaas wahay, Allahu akbar dhaadna, Allahu akbar uu leeyahay, Allahu akbarta adaa xaq uga leh. Waa ey isaga, waa ey, waa mujrim, waa diinlaawe, ma soome waayo, ma salaade ah. Fadlan adigaa ka iimaankaada qawi ka dhig, naga dhaafo waxaan